Baa khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Milicsi oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiiba akhyaare, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkan oo kamida barnaamijyadii aada uga barateen telefishinkan. Barnaamijkeenan ayaa maanta waxaa marti inoogu ah xubno ka socda ururka qoraaga Somaliland, oo runtii uu yahay ururka qoraaga Somaliland ururkii laga aasaasay magaalada tan Stockholm ee cariga Sweden, dalalka loo yaqaan Scandinavianka. Mudanayaashan maanta halkan martida inoogu ah oo uu kamid yahay guddoomiyaha ururka qorayaasha Somaliland, waa guddoomiye Sayid Maxamed Yuusuf Dheeg. Sidoo kale waxaa halkan marti isaguna inoogu ah Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir, oo ah guddoomiyaha akademiga afka Soomaaliga, ahna xubin ka tirsan guddiga amaba ururka qoraaga Somaliland, iyo Muuse Maxamuud Ciise Dalmar oo ah madaxa hidaha iyo dhaqanka, hidaha dhaqanka iyo hidda dhowrka, ahna xoghayaha ururka qoraaga Somaliland. Haddaba barasho wanaagsan ayaan leeyahay. Barnaamijkan ayaan waxaan jecelnahay inaanu dhowr qodob aanu kusoo qaadno ururka qoraaga Somaliland, aydun isbarataan bal ujeedadooda, ujeedooyinkii loo aasaasay, sidoo kale bal waxyaabihii u qabsoomay, maadaama xagga qoraaga aynu ognahay in baahi fara badan ay bulshadeenu ay u qabto. Waxaana leeyahay Sayid Maxamed iyo Muuse, dhammaantiinba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baad mahadsanta.
Haddaan ku bilaabo Sayid, marka koowaad waxaad tahay guddoomiyaha ururka qoraaga Somaliland. Bal horta waxaad sharaxaad yar oo kooban naga siisaa bal adigu guddoomiyaa tahay, bal sharaxaad yar bal horta dadweynaha siira barta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley horta runtii magaca Dheeg baan aada u caashaqeyba oo Dheeg baa tiri, laakiin waa Dhegey. Aada iyo aadna runtii waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan aada nagu casuuntay, noo ogolaatay fursaddan qaaliga ah in aanu warbixin wixii aanu hayno aanu soo gudbinno. Muuse iyo Maxamedna waa runtii tiirarka ugu waaweyn ee ururka, oo runtii waxaan da ku diirsanayaa wixii aan ka tago in iyaguna kolleyba ay wax ay ku dari doonaan. Ururka qoraaga Somaliland waxaa laga aasaasay magaaladan Stockholm, cariga Sweden. Waa laga yaabaa magaca in meelo badan laga maqlay oo ilaa iyo wadankii iyo dacalada adduunkaba laga maqlay, laakiin halka laga aasaasay waa Sweden, waana Stockholm. Waxaa la aasaasay 2003-dii. Maxamed oo dhinacayga fadhiyaa wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii buu ka mid ahaa. Runtii waxa aan u aasaasnay oo ugu mudnayd uguna muhiimsanayd, waxaa jiray xilligaa qorayaal fara badan oo markaa wax ku qorayay afka hooye, af Soomaaliga. Waxaan markaa dareennay in isbarashadayadii intayadii wax qorqoraysay, oo aan odhan karo meelaha ugu badan Sweden baa ka mid ahayd, in loo baahan yahay dallad isku xidha si ay isu bartaan qorayaashu, kuwa horoo gaboobay iyo kuwa dhexe iyo kuwa dhallinyaraaba inay isbartaan, halkaasoo aanu aad iyo aad runtii aanu ugu niyad samayn inay kasoo bixi karto waxtar weyn kasoo bixi karo. Taasaa horta runtii anugu kaliftay, waanaanu ilaa hadda mar haddii uu jiro magacii oo uu weli shaqaynayo, nool yahay, halkii lagu aasaasayna uu weli ku nool yahay, waxaan odhan karaa runtii waa noo farxad weeyaan.
Maxamed oo ah runtii isaguna guddoomiyaha akademiga afka Soomaaliga, bal maxay tahay guddoomiyennimadan afka Soomaaliga, yani akademigadu?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa Cabdikariinow, waxaa kaloo mahadsan dabcan telefishinka, bahda telefishinka Somaliland ee aanu maanta martida u nahay, oo dabcan fursad noo siiyey inaanu dee isbaranno dadka iyo bulshada aanu markaa maaragtay qorayaasha u nahay, oo aanu iyaga afkoodii wax ku qorno oon iyaga wax u qorno. Malaa laba title ama laba ciwaan baan meesha ku fadhiyaaye. Dee dabcan waa saa lagu sheegayoo asaasayaashii waxaan kamid ahaa ururkan hadda qaan gaadhay ee ah ururka qorayaasha Somaliland. Waa 10 jir weye, marka waa urur qaangaadh noqday baa la odhan karaa. Waxaana ila tahay hadda in la maqlay in wadankiiba xafladihiisii lagu dhigayay maarata wiigan dhexdiisa. Guddoomiyennimadan aan sitaana waxa weeyaan urur la yidhaahdo Somali Language Academy ama akademiyada afka Soomaaliga ayaan madax u ahay, oo iyada qudheeda halka kan laga ambaqaaday. Waxa weeyaan tan afafka adduunku waxay leeyihiin akademiyad Ama maaragtay xarun ama hay'ad xanaaneysa sida dadku markay xanuunsadaan hay'ad caafimaadkooda ilaalisa ay u jirto ayaa afkana loo xanaaneeya.
Ayaa afkiina loo xanaaneeya.
Wadankan aanu leenahay aynu joognaaba ka mid ah oo lagu xanaaneeyay afka, oo hay'adda qoladan Nobel Prize-ka qeybta literatureka bixisa waxay ka tirsan yihiin akademiyada Swedishka. Marka afkii Soomaaligu ma laha taas, oo sababta dhacday waxa weeye dee wuu lahaa markii hore afka la qoray, way jirtay akademiyadii maaragtay afka iyo dhaqanka iyo sayniska, laakiin dowladdii markii ay burburtay cid dambe oo u dhaqaaqday ma jirin. Afkiina dadkiina way kala firxadeen, afaf adduunkiina wuu xaafad quruu soo noqday. Marka afkii Soomaaliyeed waxaan dareennay inaynay cidina u maqnayn oo cid kale oo laga suga aanay jirin inay wax u dhaqaaqdo. Marka waxaanu aasaasnay hay'ad yar oo Sweden ku kooban oo la yidhaahdo Somali Language Academy, akademiyadda afka Soomaaliga, oo macnaheedu yahay in dadka markaa afkii xiiseynaya, dadka qorayaasha ah, dadka caadiga ah af aqoonka ah, inay isu yimaadaan, dadka macalimiinta ah, bishiiba hal mar kulmaan, dabadeetna ay hal mowduuc inta isla qaataan, mowduuca isla dhirandhiriyaan, ereyada ku jira ee cusub ama erebixinta ereyada u baahan in la tarjumo inay markaa maarata ka yar shaqeeyaan. Ujeedadu waa taas wey.
Halkan runtii isaguna Muuse Dalmar oo ah isaguna qoraa ahna runtii madaxda ururka qoraaga Somaliland ayaa waxaan jeclay bal isagana inaan wax ka weydiiyo. Bal haddaba haddii aan kugu, maadaama aan su-aalihii hore ku horreysiiyey ee ahaa ururka qoraaga oo ay labadan mudane inaga jaahil saareen, adiga ahaan haddaan kugu soo noqdo su-aashuna kolleyba saddexdiinabooda khuseysaa, bal bugaagtan aad qorteen bal nooga warrama qoraanimadiina, bal Muuse ka warran adigoo bal qora Muuse ahaan.
Waa si fiican Cabdikariin, runtii geel duq baa loo tumaa baa nimankii odayaasha iga horreeyey oo wax badan iftiimiyey. Waxaan jecelahay un inaan ana kelmad raaciyo. Anigu waxaan ahay xubin ka mid ah ururka qoraaga Somaliland, weliba guddida iminka joogtada baan ka mid ahay oo waxaan ahay xoghayaha ururka qoraaga Somaliland. Sidoo kale malaha taytalada inagu badane, waxaan kaloo aan ahay ambaan ku jiraa hormoodka amba howlwadayaasha bahda hidaha iyo dhaqanka Hidda Dhowr, oo ah laan ka mid ah ururka naadiga akhristayaasha Stockholm. Marka runtii buugtaan qoray inkastoo ina tiro badnayn oo macalimiintaydii ay halkan fadhiyaan oo niman badan oo aan inta badan qoraalkana ka barto igana buug badan igana way aragsan ay joogaan oo inta badan hadalka inaan iyaga u daya jecelahay. Haddana buugtaan anigu qoray haddaad i weydiisay, 2010-kii waxaan qoray buug la yidhaahdo Hantaaqa Jacayl. 2011-kiina waxaan qoray buug la yidhaahdo Darka Maadda, oo aan ku soo ururiyey sheekooyin badan oo xikaayaad iyo maadis kugu jira, sheekooyinkaas oo ka dhacay miyiga, magaalada, markii dee nolosheena inta badan dadka Soomaalidu ay magaalada yimaadeen oo qarnigii la soo dhaafay u badan, iyo weliba intan qurbaha la yimid ee 20-ka sane ee ama dhowr iyo labaatanka sane ee qurbaha la joogay, sheekooyinka badan ee qosolka lahaa ee dhacay, kuwaasaan u aragnay inaan weelayno intii ay meesha ka bixi lahaayeen si ay u noqdaan dhinacna madadaalo u noqdaan, sina inay u noqdaan diiwaan yaalla. 2012-ka waxaan soo saaray bishii August 2deedii riwaayad cusub oo ka hadlaysa wacyiga iyo waayaha qurbaha. Riwaayadaas magaceega la yidhaahdo Tayabeerka Carruurtu Waalid Buu Tabayaa. Runtiina xoog uga hadlaysa nolosha qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha Yurub iyo waqooyiga Amerikaba, kana hadlaysa laba qoys, mid wanaagsan lay fiican qaado oo hooyadii aabaha isla jaan qaadan qoys fiican sameeyeen, iyo qoys burburay oo runtii isna tusaale u ah isku xidhnaanta amba maxaan ku yidhaahdaaye isla jaanqaad la'aanta ka jirta qurbaha.
Marka bugaagtu waa badan yihiin runtiina dadweynaha waxaan uga ballan qaadaynaa in qorayaasha bugaagtooda aydun barnaamijyo hor leh oo halkan ka bilaabmi doona ay inoogu soo bandhigi doonaan, sida Muuse uu carabka ku dhuftay oo bugaag fara badan oo runtii cilmi iyo xigmadba isugu jirta. Bal haddaba haddaan Sayid usoo gudbiyo, Sayid, walow aad tahay guddoomiye haddana waxaa tahay nin qoraa ah. Bal waxa aad runtiina bugaag fara badan baad qortay oo uu kamid yahay buug aad ka qortay Somaliland. Bal waxaad haddaba nooga warantaa bugaagta aad adiguna qortay ee aynu dadweynaha mustaqbalka usoo bandhigi doono kuweebaa kamid a?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii barnaamijkaasi kolleyba haddii aad noo sii ballan qaado aad baanu ugu farxaynaa, waayo kolleyba waa fariin waxaan la qorayaa. Qofka qoraagi waxaan qorayo wuxuu jecel yahay, ma aha in laga lacagaystay iyo in ma garanaysaa meesha dhaqaale laga hela maaha, laakiin fariintu gaadho dadka Dee loogu talagalay, waayo af Soomaaliya buugaga badidooda ku qoran yihiin. Aad iyo aad baanu ugu farxaynaa runtii in barnaamijkan oo kale aad naloo diyaariyo oo aanu weliba aad oo loo soo gudbiyo.
Aad bulshada u soo gudubsaan.
Aad iyo aad baan runtii ugu farxaynaa. Ma gelayo buugaga kale, waayo waa laga yaaba dee in barnaamijyada dambe aan u dhigto, laakiin mid baan soo qaadan karaa. Buuggan ayaan jecelay runtii inaan si fiican ugu xadanteeyo maanta barnaamijkan, waayo waa buug ka hadlaya, waa yaryahay itaalku intaasuu anigay gaadhsiiyey, laakiin kolleyba cid iga horeyso iga sandheeri ma jirto mar haddaan cidiba qorin ayaan odhan karaa. Waana runtii aad baan ugu farxayaa maanta inaan halkaa dee tusaale yar uga dhigo.
Maasha Allah.
Waana buug ku saabsan uun 26-kii Juun ka hor, ma aha Somalilandan cusub, tani waa tii cusbayd, laakiin tii hore in la helo wax walba waxaa la doonaa xaguu waxaani ka yimi. Marka 26-kii Juun 1960-kii weeye buuggani, ma aha intii ka dambeysay maaha. Buugaga kalena runtii waa adigu kolley marka dambe aynu u dhigan doonaa.
Marka wuxuu ka sheekeynayaa Somaliland siday ahaan jirtay 1960 iyo taariikhdeedii.
Wixii ka horreeyey 60-gii, dhacdooyinkii hore, wixii heshiisiya jiray, intan ka gaadhay, wax badan baa ka maqan runtii oo u baahan baaritaan. Sababtaan u leeyahay fariinta wax kale ma aha, waan ogahay inay guri walba taallo intaasoo taariikha oo muhiima oo faa'iido noqon lahayd, laakiin markay guriga taallo dee waxba tari mayso.
Bal hal noqdo haddaan buuggaa kaa weydiiyo, waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa markaa taariikhda Somaliland aad dib ugu noqotay?
Way fara badan yihiin runtii, laakiin waxa uu ka uguba dhowaan soo qaadan karaa waxa weeye baarlamaankii 60-kii, oo baarlamaankii imika waxaa ka sii nool. Markaan buugga hore soo saaray, waa buuggan dib baan u daabacay, waxay ahayd 2002-dii. Waxaa noolaa baarlamaanka Somaliland ee ugu horreeyey kolley dhowr iyo toban haddaanay 20 gaadhayn. Ilaahay naxariistana ka waraabiye, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa oo noolaa markaa marka buugga aan waday ee uu dhammaadka ahaa. Waanaan ogahay imika ilaa tiraba Cabdi Xasan Buuni, in Xasan Buuni baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xaaji Cabdilaahi Diiriye Gamgam baa ka mid ah ragga dhintay intii buuggan imika aan gacanta ku hayay anugu. Marka runtii de taariikhduna waa wax isu geegeyn, wax la helo oo qoraal lagu helo iyo wax lagu helo oralba. Waxa markaa igu yaab badnaa baarlamaanka waan waayey markii hore. Qofba wuxuu ii sheegaa afar reerkoodii malaa oo de uu garanayay, laba ku yar xeeran, laakiin qof iyadoo isku dhan aan ka helo waan waayey. Waxaana jecel halkan inaan uga mahadnaqo Siciid Cali Giir oo aan nolol ku ogaa ayaa ku soo daabacay Jamhuuriya 1997-kii buu ku soo daabacay. Halkaasaana ka helay runtii 33-kii baarlamaankii ugu horreeyey Somaliland.
Marka waa noqda buuggaas runtii waxaan noqon doonaa bugaagta aynu kaga sheekeyn doono. Runtii waxaan dareemayaa wax maskaxdiina tuujiyaa la waaye. Annagu waxaan isku taxaluujinaynaa TV-ga qaranka inaan idin tuujino. Bal Maxamedna haddaan u soo noqono, aan ooye albaabka ii xidha buug la yidhaahda ayaa ku hor yaala. Waxaa tahay adiguna qoraa runtii aad qoraaladiisa loo jecel yahay. Bal taariikh yaroo kooban adigana qoraannimadaada bal naga sii bugaagtaad qortay, inagoo barnaamij dambena isugu soo noqon doona.
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan runtii bugaagtan qoray, horta qoraal keliya dee kuma mashquulsanine, wixii maaragtay dhinacaas literatureka siyaabo badan baa looga markaa maaragtay loo soo galaa, oo mar ay cilmi baadhis noqoto iyo mar ay qoraal noqoto iyo mar ay suugaan noqoto iyo marbas bay noqotaa. Marka waxaa ka mid ah waxyaalahan sameyno dee dabcan suugaan iyo gabayaal baa jira. Waxaa jira qoraalle gaagaaban oo sheekooyin maldahan ah ama sarbeeb ah, riwaayado yaryar. Laakiin haddaan xagga bugaagta u noqdo, kuwa aan anigu iskay u alifay waa ilaa 9 buug. Waxaana ugu dambeeyey buugga kan hadda halkan aan ku hayo oo soo baxay sanadkii hadda marka maarata dhammaaday 2012-ka. Buugganna inkastoo gadaal kaga sheekeyn doono, waxaa la yidhaahdaa Aan Ooye Albaabka Ii Xidha. Waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan Aan Ooye Albaabka Ii Xidha inay xasuustaan dhacdo ay wada yaqaanaan, amaba ay intaan hore waqtigaa joogin in ay bugaagtii iskuullada lagu dhigin jiray ay ku arkeen, oo ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariista ama halgamaagii la odhan jiray Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas ayaa ereygan lahaa, Aan Ooye Albaabka Ii Xidha. Waqtiguu odhanaya waa la garanayaa, waxay ahayd waqti wadanka uu mugdi ku jiray oo gumeysta uu gumeysanayay. Marka isaga waxay dadka qaar moodi karaan inaan ka sheekeynayo Masar Barkhad Cas, Allah raxma, laakiin ma aha. Halku dhig baan ka dhigtay ama ciwaan baan ka dhigtay gabaygiisii Waxa weeyaan waagii gumaystuhu ummadda haystay, gumaystayaashii reer Yurub markay dalka gumaystanayaan iyo kuwa madoobiba, suugaantii lagula diriiray ee markaa maaragtay lagu sheegay xanuunkii iyo dhibtii gumaysigu uu lahaa iyo gumaysinimadu iyo markaa maaragtay sidii laisugu guubaabin jiray in layska kiciyo.
Marka bal Muuse, haddaan usoo noqono inagoo qaybsanayna barnaamijka, waxaa jirta qoraagu runtii waxaad moodaa in aanay bulshadu aanay aad waktigii de aniga igu dambeysay aanay bugaagta aanay u jeclayn inay akhriyaan ama aanay wakti geliyaan. Arrinkaa ma ka wada hadasheen guddigiina qoraaga Somaliland sidii aydun bulshada yacni aydun uga dhaadhicin lahayn bal waxaan idin qoraysaan in ay akhristaan?
Waa su-aal fiican. Runtii waxaa xusid mudan oo fiican in halkan aan ku sheegno in akademigan afka Soomaaliga Maxamed uu nagala fadhiyo maanta, oo runtii anagu baanu ka wada shaqeyno oo Maxamed guddoomiyaha noqday, laakiin si aanu ku wada jirno, in waxa ay qabtaan bishiiba hal mar dhammaadka bil kasta aqoon isweydaarsi ay kasoo qayb galaan macalimiinta afka Soomaaliga dhiga waddankan, arday, qorayaal iyo weliba qeybaha kale bulshada, halkaasoo maalinba mawduuc lagu qaato. Taasi waxay ka mid tahay laambadaha shidan aan odhan kara ee imika iftiimaya ee u baahan in la sii wado. Sidoo kale naadiga akhristayaasha Stockholm oo ka mid ah laan ka mid ah bahda Hiddo Dhowr, iyaga lafteed waxaanu sameynaa in bildhaaf aanu sameyno kulan aqoon isweydaarsi ah oo akhriska iyo aan ku dhiirigelinayno iyo qoraalka, annagoo mar walba dhiirigelina in la barto akhriska oo in qof loo diro la dhahdo buuggaa soo akhriyo, markuu buuggii soo akhriyo qofkii ka sheekeeyo, intii kale ee dhegeysanaysana ay su-aalo ka weydiiso, laguna dhiirigeliyo inta kale aan akhrin buuggii inay buuggii amba soo iibsato amba ay maktabadda kasoo deysato iyaguna ay akhriyaan. Marka runtii dadaalku ma yara, walow duruufaha iyo waqtiga jiraana uu yahay midna dabraya.
Arrinkaas bal haddii aan Sayid wax kaa weydiiyo, yani duruufo ma baadheen duruufaha hortaagan dadku inay wax akhriyaan?
Wax badan ku dari maayo, laakiin waxaan uun yaraa xasuustuun kulleyba runtii Muuse iyo Maxamed iyo anigu weliba aan uguba hawl yaraada marmarka qaare, waxay aad aanu xoogga u saaray inaan la fadhiin meel keliya ee meelo badan oo Sweden ka mid ah in la gaarsiin karo, carwooyin laga dhigi karo, buugaga lasoo bandhigi karo. Runtii dhowr meelood baanu tagnay, Boorleenga waanu tagnay oo laba jeer baanu tagnay. Labadoodu waxay iiga badnaayeen weliba meelo kale oo ay tegeen oo ay soo bandhigeen buugag fara badan oo kuway qoreen iyo kuwa dad kale qoreenba. Marka su-aashaad macnaha ma isku dayneen in dadkii la gaarsiiyo? Runtii waa la gaarsiiyey. Imkada waxaanu aada u ballansanayn, weli noomay hagaagin, waqtigiina weli maanu helin, laakiin maalmoo kale oo dee aad garanaysa magaalo weyn tahay in aanu tagno oonu saddexdayaduba tagno oo buugaga kuwa iyagoo keliya maaha, buugaga af Soomaaliga ku qoran wixii aanu heli karno aanu la wadaagno reer Maalmo, reer Yotoboori, wadankii xitaa haddii ay suurtagal noo noqotay waqtiyada dambe in aanu carwooyin joogta ah inaanu ka samayno. Stockholm xitaa qorshaha way noogu jirtaa. Marka runtii dadka inaanu gaarsiino maanu fadhiisan, waa orodkayagu ma yara.
Laakiin sax Waxaan ku daraya waxa weeyaan, runtii waxaan anigu nidhaahnaa dhinac waxaan nahay dad nasiib badan dadka waqtiga kan, dadka af Soomaaliga wax ku qora waqtigan.
Hadda maxaa ku darso haddii
Dhinacna waxaa laga yaabaa inay nasiib darro xoog li jirto. Dhinac waa nasiib badan nahayoo dadka qorayaasha Swedishku aad bay noo majeertaan oo waxay yidhaahdaan waxaad tihiin, waxaa haysataan fursado dahaba, sababtahay wixii ay istirahdaan wax ka qora, halka istirahdaan u dhaqaaqaba way dihinta afkiina.
Hore waxba loogama qorin.
Markaas yacnihii waa haddaad damcdo inaad qoraa weyn noqoto, qoraa weyn baad noqon kartaa Soomaali haddaad tahay, maadaama wax waliba ay Ayaad ku noqonaysaa.
Buugga kuugu horreeyaad ku noqonaysaa.
Dhinacaas waa fursad runtii qaali oo lagu farxo, laakiin dhinaca kale nasiib darrada jirta waxa weeyaan ummaddan oo aan waxu qorno oo aan ogeynba inay bugaagtani jiraan iyo oo aan akhriska ku fiicnayn. Tusaale ahaan oo kale waddankan aynu ku nool nahay Sweden, annagu aan ku nool nahay Sweden, xaafad yaroo kastaba waxaa ka jirta maktabad public ah oo loogu talagalay inay dadku wax ku akhristaan oo dowladdu leedahay. Buugga soo baxana way iibsataa, haddii afku doonaha ku qornaade buug ma soo baxay, maktabad kasta xabad nuqul bay ka qaadanaysaa. Haddii markaa buugaagta la amaahan waayo oo dadkii deegaanka deganaa ay bugaagtii amaahan waayaan, qof waliba kaar buu leeyahay dalkan waa la socotaa, haddii bugaagtii amaahan waayaan bugaagtaa dib loo dalban maayo. Markaa Soomaalida berigii hore aan qoraalka bilownay wax badan baa la qaadan jiray maktabaduhu, waxa la buug Soomaaliya soo baxay, markaas waxa lagaa dalbanaya jimla dhan. Iminka qof buugga Soomaaliga soo baxa cidima ma soo dalbato maktabadaha, ama xabad xabad bay dalbanayaan, waayo waxay leeyihiin dadkii ma akhriyayeen bugaagtii.
Facebookii baa lagu mashquulsan yahay.
Soomaalida waxba ma akhriyayaan bay leeyihiin. Waxaa la yidhi waddankan laba qolo dhaqata xayawaan oo xagga waqooyiga ku taalla iyo Soomaalida uunbaaba ugu liidataba xagga wax akhriska iyo wax amaahashada bugaagta. Arrintaasna waa arrin dee dhibaato ah oo
Maxaad markaa baaritaan miyaad samayseen sababta keenaysa in aan bulshada afka Soomaaliga ku hadashaa aanay jeclayn in ay akhriyaan buugga nimanka Somaliland taariikhdiisa ka sheekeynaya? Runtii waxaan dareemayaa in uu yahay buug aada qiimo u leh oo taariikh fara badan Soomaali waxa ku hadlo oo dham ay ka heli karaan. Haddana sababta aan yacni aanay isugu taxalluujinayn, yacni baaritaan ma samayseen ururka qoraaga Somaliland haddaad tihiin?
Horta anigu waxaan isleeyahay Sayid baa geli doonee, waxaan jirin dhaqan wax akhris baynaan lahayn. Dadkeena ayaan dhaqan wax akhris lahayn oo waan lagu soo barbaarin. Waa la qabatimaa wax, waa la qabatimaa. Haddii ilmaha markuu yar yahay uu soo akhriyi jiray, soo akhriyi jiray, markuu weynaado balwad bay akhrisku u noqonaysa. Innaga dadkeena hadal ayaa ummad waxa la dhahaa waa oral society baa la dhahaa, waa ummad afka wax isaga sheegta. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo buuggii uu arkayo intuu adigoo meel usoo bandhigay inaad isaga uu kaa qaato, iibsado, akhristo. Ayuu wuxuu ku leeyahay buuggani muxuu ka sheekeynaya, bal iga sheekee. Haddaad tiraahdo dee waxaasuu ka sheekeynaya, marka maanta oo dhan ka sheekayso u dhamaysu doonaya. Marka ummaddeenu inay wax dhegeysato ay jeceshahay, ay hadasho, laakiin waxaana jeclayn akhriska. Horta musiibada ugu weyn inay haysta taas weeye, anuusan isleeyahay.
Kulle waa sidaad intaad sheegtay. Waxaad ka eegtaa un runtii baaritaan gaara oo dee ururku sameeyey ma jirin, laakiin waxaad ka eegtaa un guri kasta fadhigiisa kabadh weyn baa yaalla. Kabadhkaa weyne yaalla buuga kuma jiraan. Haddii buug la saaro markiiba waa laga qaadaa. Waa guri kastoo Soomaaliyeed baan filayaa, laakiin waxaa ku jira koobab qurux badan baa ku jira oo waxaan la yidhaha wiciyada magaranaysa lagu qurxiyo. Marka halkaasaad ka garanaysaa dhaqankan uu sheegaya Maxamed inaanu jirin dhaqan wax akhrisba. Runtii waana u baahantay in la baaro, dadka lagu dhiirigeliyo. Iminka tusaale ahaan waxaanu soo saaray oo iminka sanadkii saddexaad maraya Alif, oo waa bridge, waa ka mid macnaha meelahan jecellay inaan ku gaadhno dadkii dee weliba dadkan horta isuudhan, kadibna meelihii kale aanu gaarsiin karana aanu gaarsiino, oo buugagii baa ku qoran, buugaga soo baxa iyo baa ku qoran. Marka runtii waa fikrad fiican inaan baaritaan badan la sameeyo, laakiin sidaan dareemayno dhaqan baanay ahayn oo ahayn.
Muuse haddaan usoo leexiyo.
Waa si fiican, koleyba odayaashu way dhameeyeen. Waxaan raacinayaa un baaritaan rasmi aanu sameynay isagoo iyadoo aanu jirin runtii oo aan nidhaahno waxaasaan ku ogaanay. Haddana waxyaabaha aanu waayaaragnimadu ay na tusaysa waxaa ka mid ah iminka sanadkii tegey aniyo Maxamed anu badnaana welibane waxaanu sameynay safar amba wareeg aan ku tagnay badiba magaalooyinka waaweyn ee waddankan Sweden. Ilaa 10 magaalo waanu soo marnay, maraan wada soconay, mar aanu kala soconay, baanu iraado qeyb naga mid ay tagtay. Marka tagtay magaalo timaado waxay imanaysa ilaa 200 ama 300 oo qof. Intaad hadlaysa way dhegeysanayaan, laakiinse marka buugtii la gaadhay ee nusa saaci amba biriraftii oo kale la yidhahdo kafee ha la cabo, buugtii ha la iibsado, inta ku leexanaysa ee buugtii eegaysa way yartahay. Weliba intaa ku leexatay waa in ciwaankun akhriyaysa in qaadanaysa, iyaduna way yartahay. Tu kale iyaduna jirto oo buuggii qoraagu soo gaaray waqtiga uu geliyey ee intaasoo ka shaqeeyey ayaa waxaa laga yaabaa qof aad asxaab tihiin amba aad magaaladooda degantihiin intuu buuggii kaa diinsado yidhahdo waan bixinaya, ayaa wixiina markuu shaah yar yahay oo dee wax koob shaah lagu caban yahay markuu isbiirsado qoraagii wax ka dambe soo saari karaa ayaa qofka doona xitaa soo celinaya ay adagtahay inaad wixii kasoo ururiso, waayo adu buuggii qortay ma lihid, laakiinse hay'addii amba shirkaddii suuq geyn lahayd. Marka xitaa waxyaabaha kale iyadana muujinaysa waxaa ka mid ah riwaayadan aan kuu sheegaye tayabeelka carruurta waalid buu tabaya ayaa markaanu iyada iyo buugtii soo wada bandhigno. Iminka sanadkan tegey bishii October ilaa December ama ilaa September ilaa December, afartaa bilood baan wareegeyn. Marka magaalooyinkan tagno riwaayadda markaanu projector ka tusnay aan tusno, way xiiseynayaan, 5 daqiiqaan tusaynaa, way xiiseynayaan. Marka looga sheekeeyo iyadii aad buu iibsanayaan, waa muuqaal. Laakiinse buuggii in ka yar bay iibsanayaan, buuggii ma xiiseynayaan. Marka kelmadii waa iminka Sayidii Maxamed ba lahayn inay lahaayeen waa oral society, tii baa meesha ka soo baxaysa. Laakiin haddana dadaaladaanu wadnaa waxaad moodaa in iyaguba isbeddel sameeyo. Sanadaduu dambeeyey dhaqdhaqaaq badan baa jira, aadna dhalinyaradu wayna weydiinayaan buugta.
Maxamed, waxaa jira in waktigan xaadirka ah in baahi fara badan loo qabo, sida aad hore marar badan aad sheegteen, in dalka Somaliland laga sameeyo xarun aqooneed afka Soomaaliga in lagu xanaaneeyo. Bal arrinka fikirkaasi yani iyo baaqaas bal inooga waran.
Bangigaas wuxuu yahay horta sidaan sheegay markii horena aan kuu sheegay, horta afku waxa weeyaan waa ummadda dhaqankeeda wixii xambaarayay wey. Oo tusaalahaan oo kale haddii dadku afkii garan waayaan, dhaqankeediina ma garanayaan. Waxaa la odhan karaa dhaqanka iyo afku way isla socdaan oo way isa sidaan. Marka innagana wadankii inagaa sheegnay oo kama jirto hay'ad xanaaneysa afkii oo markaa ilaalisa inuu meeqaankiisa ay kor u qaado, ay tayadiisa kor u qaado, oo ay ka dhigto af markaa maarata qiime leh oo soo jiidasho leh. Marka waxaa jira, haddaan barbardhig baan inta badan ku sameeya wadamada kale, waddankan aynu joogno oo Sweden la yidhaahdo oo wadamada waaweyn ka mid ahayn, akademiyadda afkiisa ilaalisa waxaa la aasaasay 1700 iyo dhowr iyo toddobaatankii. Macnaha waa waqti hadda laga joogo ilaa 230 sannadood wey ayaa la aasaasay. Tobankii sanoba waxay soo saaraan ama dhowr iyo tobankii sanoba waxay soo saaraan diiwaan uu ku urursan yahay afkii, ereyada dalkan oo dhan, ereyadii dalkan oo dhan ay ku urursan yihiin, oo waxaa la dhahdaa liistada ereyada Swedishka, kuwaasna standard ka dhiga. Innaga waddankeenii waxaasoo dhami kama jiraan. Iska daaya, waxaa soo galay afaf kalaa soo galay. Waxaa lagu shaqeeyaa markaa maaragtay dukaamadii waxaa ku qoran markaa maaragtay afafki meher xayeysiisya waxaa ku qoran afaf shisheeye, iskuuladii waxay leeyihiin magacyo kale, wax waliba magac kale wada leeyihiin oo ajnabi ah. Waxa technology iyo electronic iyo wax waliba wayna soo galeen iyagoo magacyo shisheeye wato. Marka waxaa loo baahan yahay in horta in la sameeyo akademiyad afkii ilaaliso, xanaanaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay meel lagu cilmi baaro afkii oo lagu kala hufo oo wixii gaboobay laga saaro, wixii cusubna erebixin cusub loo sameeyo. Saas daraaddeed dee maanta waxaa ka jira Somaliland dowlad baa ka jirta. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo kale prioriterinka iyo xoogga saarayso, laakiinse waxaa halbowlaha waxa u ah ummaddii dhaqankeedii loo ilaaliyo, afkeediina loo ilaaliyo, si ay ummaddani usii waarto ay muddo dheer u jirto. Marka waa inay taas runtii ay markaa maaragtay xoogga la saaro weeye, oo maal la geliyo, oo talo la geliyo, oo markaa cod la geliyo. Ururka Qoraaga Somaliland oo xaggan joogaana arrintaas runtii baaq baanu halkan ka dirnay, qoraal baanu halkan ka dirnay, waanu markaa maaragtay ku hagaajinay oonu arrintaa waa in loo kaco oo laga furo wadankii maxadka cilmi baadhista afka Soomaaliga.
Bal Sayid, arrinkaa maxaad ku daraysaa?
Runtii wax badan ku dari maayo.
Muhiimadda uu u leeyahay afka Soomaaliga guud ahaan.
Waa muhiimad runtii la wada garanayo. Wax laga yaaba qof kastoo dhegeystaaba wuu garanaya. Maxamedna runtii waaba dee sharxo sharxaad weliba uu barbar dhigayo waddan dee iyagu 1700 wax soo bilaabay, laakiin qaabka macnaha muhiimaddu ay mar walba u jirto dee waynu garan karaynaa. Taa runtii baaqaasi waa baaq aan weliba isku daynay inaanu gaadhsiino maanta xukuumadda jirta oonu is leenahay kulleyba malaa ehel way u noqon kartaa arrimaha afka ama xaruntaasoo kale in la sameeyo. Runtii waanu qoraal ahaan waanu ku gudbinay urur ahaan, iminkana fariin way naga tahay oo runtii cid kastoo macnaha fikirka waxaan dareemayaa in kulley qof walba odhanayo waa run, laakiin waxay u baahan tahay ku dhaqaaqidii, weliba xukuumaddu inay ku dhaqaaqdo oo weelkii ay u samayso. Marka taayad wax badan oo kale ku dari maayo.
Iyadana barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ma aha oo keliya ururka qoraaga Somaliland in idinku mashquulsantihiin xagga qoraayaasha iyo bugaagta oo keliya, sidoo kale in aydun dadkii taariikhda waddanka ku lahaa iyada laftigooda aydun xusuus iyo intaba aydun u samaysaan iyo de inaan la ilaawin. Waxaanan ognahay Gaariya Foundation in lagaga dhawaaqay waddankan Sweden, idinkuna aydun ka mid ahaydeen dadkii ka qayb galay islamarkaana ku dhawaaqay. Bal marxuumka runtii waxaa loo sameeyey Gaariya Foundation in lagu dhawaaqay, xagguu marayaa Gaariya Foundation?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiim oo aanu jecelnayna inaanu fariintan aanu aada uga faa'iidaysano oo kolleyba dee dad badan baa daawanaya barnaamijkan. Waxay ahayd geeridu markii geeridu waa xaq, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye maalintuu geeriyooday waa laga yaabaa dad badan inay maqleen oo dad badan ka naxeen, laakiin geeridu waa xaq, wax macnaha cid maaha, wax la yaaba maaha. Waxaase laysla gartay oo meelo badan lagaga dhawaaqay in magaciisii lasii nooleeyo oo loogu magacaabo wixii uu taagnaa. Taas annagoo ka duulayna markaa Stockholm markiiba tacsidii lagu qabtay ayaanu kaga dhawaaqnay. Guddi kumeel gaara baanu samaynay, anigii Maxamedba ka mid baanu ahayn, ilaa haddana runtii ka mid baanu nahay. Marka laba qaybood baanu u kala qaadnay. Mid waxay ahayd in tacsi ahaan horta bal reer Stockholm ka qayb qaataan. Runtii maanu gaadhin Sweden inta kale, laakiin Stockholm inay ka qayb qaadato tacsi ahaan taa waanu dhammaynay oo facekii hore ahaa, qaybtii hore ahayd. Qaybta kale waxa weeye qaybta ah foundationka oo laysla gartay guddidii aanu markaa loo magacaabay oo ahayd guddi kumeel gaar, waxay u garteen in uu hoos yimaado ururka qoraaga Somaliland, laga furo sanduuq ku magacaaban Gaariya Foundation, oo sanduuqa uu gaar u yahay, yeeshana u madax banaanaado maamulkiisa iyo magaranaysaa iyo xeerarkiisaba. Marka waa taata aanu aad iyo aad u jecel lahay. Stockholm oo keliya wax ma qaban karto, Sweden wax ma qaban karto, halka asalku waa waddanka inaan baaq guud meel kastaba ay gaadho. Annagu se kulleyba itaalkayaga Dee waanu bilownay oo waxaanu ka hadhayna maaha, magacaana waanu u bixinay.
Marka baaqa guud ee aad u diraysaan iyo isagoo sharaxan?
Waxa weeyaan in la sameeyo sanduuqa lagu ururiyo wixii lagu ururin karo, isla markaana ujeeddada weyne loo socdaa tahay in la furo xarun lagu magacaabo, tusaale ahaan waxay u taagnaan kartaa dhaqankii, afkii, suugaantii, wax alla wixii uu Maxamed Xaashi Dhamac uu taagnaan jiray in laakiin lagu magacaabo isaga, lagu xuso magac ahaan. Oo la yidhahdo Xarunta dhaqanka iyo afka, magaca kastaa loo bixin karaa, laakiin inay marka hore hesho dee dacalada adduunka o dhan laysaga wada yimaado, laysku wada xidhmo, wadankiina uu noqdo macal xukuumad, macal shacbi, maalqabeen, in loo wada kaco.
Marka arrinka in dardar la geliyo. Maxamed, waxaad ku darsanaysaa arrinkaas?
Waxaan ku darsanayaa dabcan Waa ahlan sahlan, sax weeyaan.
ama baaqaas.
Waxaa weeyaan waxaan ku darsanaya, waxaanu horta la isla gartay iminka horta waxaa dhisan qalfoofkii, waa lagu dhawaaqay arrintii, qalfoofkeediina wuu dhisan yahay. Macnaha waxaa la dhisay, waxaa lagu dhawaaqay in la sameeyo foundation, wax Gaariye Foundation wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo la isku heshiiyey inuu noqdo qeyb ama farac ka mida ururka qoraaga hoos tagta. Waxaa kaloo guddi baa la magacaabay hawshii wadda. Waxaa kaloo la sameeyey akoon dhinacan halkan laga furayo iyo mid wadankii oo weli ha aan la furin oo wadankii laga furayo gudihiisa. Ujeedaduna waxa weeyaan lama Soomaali innaga dhaqan kaama lihin runtii foundationada iyo waxyaalahan oo kale. Dhaqan waa wax inagu cusub weeye, tijaabo cusub aynu sameynayno weeyaan, oo ah in bulshada dhan lagu casuumo in markaa maarata ay bixiyaan contribution, ha noqoto ilaahow bisha dhan inaad $1 ku biiriso sanduuqaas. Waxaanay markaa maaragtay dee lagu taageeri doonaa maadaama wixii hadda uu dhisan yahay, xeerarkeediiba hadda weli socdaan dhamaystirmin run ahaantii sidii qaybihii uu taageeri lahaa iyo waxyaalihii markaa maarata loogu talageli lahaa. Lakin waxyaalaha ugu muhiimsan waa suugaantiisa, suugaanta kala duwan iyo xorriyadda. Marka maarata in xorriyad dadku ay u xor ahaadaan tacbiirkooda, ay hadli karaan oo aan qofka loo ugaarsanin wuxuu aaminsan yahay iyo waxa uu sheegayo. Yacni waxyaalahaas ayaa aasaas u noqon doona, waayo waxaa lagu xasuustaa isagu inuu markaa maarata goobo ay adkayd oo ay arrimuhu cakirnaayeen ka dhex kacay dhowr jeer oo markaa maaragtay hadal dadku ay ku neefsadeen ka yidhi, oo markaa runtii aad iyo aad wax loogu farxa ahayd, Deerley ay ka mid ahayd.
Muuse, halkaa wax miyaad ku darsanaysaa?
Wax badan raacin maaye, waxaan odhan lahaa uun, waxa iyadana aan dhowaan waraysi baan dhegeysanayay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa uu isagu laftiisa carab ku dhuftay in ay wadaan academy ambaba qeyb ka mida jaamacadda oo loogu magac dari doono Gaariye. Marka iyada laftigeega waxaan iyada laftigeega aan odhan lahaa in meel kasta oo jecelba inay Gaariye wax taariikhdiisii iyo sugaantiisiba lagu ururinayo jecelna wax ka qabtaano, ha laysku soo xidhmo oo si aan loo kala biiqbiiqin. Waxa wanaagsan in iyaga laftigooga ururka qoraaga ay nagu soo xidhmaan oo wixii amba haddii halka ay ku wada ururayso kolleyba waddanka fiican wixii laga qabtee in laysku xidhmo, halkana wixii laga qaban karo iyo halkaa wixii laga qaban karo ay noqoto shabakad isku xidhan oo dibad iyo gudaba, si aynu wada noqono qof dee ujeedo ambaba waxa loo laga duulayo aynu wada gaadhno, si ayna markaa inaanu biiqbiiqino, inaan noqon qolaba ayna meel wax ka bilaabin.
Wixii isku meel loo wado. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, walow ay su-aalaheenii qeybtii ugu dambeysay aynu soo gaadhnay. Maanta dad fara badan oo laga yaabo inaanay ururka qoraaga Somaliland hore maqal inay maanta ay ogaadeen inay jiraan qoraayayaal ama rag wax qora oo isku taxaluujinaya in ay taariikhdii kalgacaylka, sheekooyinka, wax walba ay maanta bugaag idinku soo bandhigaan dhigaan. Haddaba waxaan jecelahay bal guddoomiyaha inaan weydiiyo maxaa kamida mustaqbalka dhow waxyaabaha dabka idiin saaran ee aad is leedihiin mataqaana, bal dadweynaha usii sheega.
Runtii barnaamijka oo kooban ma jecli inaan waqti badan inaan qaato, laakiin imika erey baan durbe dhadhansaday markaad tiri ragga wax qoro oo de dumar baa naga maqan. Horta dumar waan u baahanay, horta dumar iyada waa aad baan ugu baahanay. Waa dumarka ma garanayo wax kastaba ha looga dheereeye, in qoraaga looga dheereeye ma ahayn oo af Soomaali wax ku qoraan. Dhowr Ingiriis wax ku qoraabana way jiraan, laakiin inay ku qoraan af Soomaali aad baan u jeclaysanana. Taas waa qorshaha iyaga koobaad, in la helo haween fara badan oo wax qora. Cid u diideysaa ma jirto. Welcome baanu leenahay, kusoo dhawaada ururka qoraaga Somaliland, inkastoo iminkaba ay ka mid yihiin, laakiinse waanu u tabaynaa. Qorshaha waxaa ka mid a Alif oo kale inaan horumarino oo uu gaadho meelo fara badan, oo wuxuu soo baxaa 3dii bilood mar buu soo baxaa. Bilad aanu bixin jiray oo naga yar istaagtay oo buugaga soo baxay ku soo baxa af Soomaaliga Oo sanadkiiba buugagaa soo baxay inta la qiimeeyo guddi loo saaro, la odhan jiray buuggaa wuxuu u aqoonsaday ururku buuggii sanadka, oo imika naga istaagtay ilaa sanadkii u dambeeyey, iyadana inaanu soo celinno oo aanay halkaa nagaga istaagin. Iyo arrimihii hore aanu u qaban jiray ay ka mid ahayd bandhigyada iyo meel kasta oo aanu isleenahay waa dadka waa lagu wacyigelin karaa, in aanu dee aanu sii xoojino ayaanu ayaguna kolley ku tala jiraa.
Maxamed, adigu halkaa waxaan ku darsanaysaa?
Mayo, kolley waxaan uun uga faa'iideysan lahaa bulshooyinta iyo dadka daawanaya. Horta dadkan wax qoraa, waxaa laga yaabaa dadkii horta wax qori lahaa idinkana waa idinku dhex jiraan, oo qaar wax naga qoraal badanna waa idinku dhex jiraan, hadda wayna daawanayaan. Laakiin waxaan bulshooyinta horta ku dhiirigelin lahaa inay waxa la qoro akhriyaan. Waa qodob muhiima weeye. Waayo waxay u noqonaysaa dhiirigelin bay u noqonaysaa dadka wax qoraya, kuwii hore qorena dhiirigelin bay u noqonaysaa, kuwa isku dayaya inay wax qoraanna waxay noqonaysaa inay dhiirigeliso, afkiina madax bay u noqonaysaa. Haddii kale waxaanu ku qasbanaanaynaa inaanu qof kale wax lagu qoro oo af Ingiriisi iyo af Swedish iyo af Carbeed iyo dee afaf ummaduhu aan akhriyayaan in wax lagu qoro oo xaggaa la raadsado. Taasina waxay noqonaysaa dhaxal wareeg afkeeni ku yimaada. Marka bulshada waxaan ku gubaabin lahaa inay afka Soomaaliga akhriyaan, bugaagta lagu soo qoro. Hadda wax walba waa lagu qoraa, ma aha yani sheekooyin keliya lama qoro, bugaag qura lama, suugaan qura lama qoro, diin baa la qoraa, cilmi saynis baa la qoraa, dhaqaalaa la qoraa, nooc walba hadda waa af Soomaaliga waa lagu qori karaa. Markaas taasaan markaa maaragtay dee odhan lahaa. Mideeda kalena ciddii wax qoraysana dabcan waa dadka waa caawinaa anagu runtii, oo inta badan dhalinyarta lacag badan kuma lacag kuma taageerno oo uma daabacno, laakiin ciddii buug soo diyaar garaynaysa waanu hagnaa, waan la akhrinaa, waan la saxnaa. Taa qudheedana markaa maarata diyaar buu ururka qoraagu u yahay iyo ashkhaas ahaanba.
Marka Muuse, inagoo runtii guntii soo gaadhnay, dadka doonaya inay ururka la soo xidhiidhaan amaba inay ka mid noqdaan, amaba dalka ha joogaan amaba Yurub ha joogaan ama Maraykan, yani halkeebay idinka heli karaan, sideeba idin la soo xidhiiri karaan?
Waa su-aal fiican. Ururka Qoraaga Somaliland horta wuxuu leeyahay mareeg amba wuxuu leeyahay website lagala soo xidhiiri karo. Adduunka qofku meel kastuu ka joogo ay u dhib yar tahay hadduu internet haysto inuu soo galo, macluumaadna ka helo, aqoonna weliba uu kala kulmo. Ciwaanku waxa weeye www.qoraaga.com wey, waa af Soomaali, qoraaga.com. Taasi waa taas. Emailkii halkii xitaa maamulka lagala xidhiidhaya halkaasay ku taallaa. Halka xubinnimada waxaan u yar dhaafayaa guddoomiyaha oo inuu odhan uu daba maray, isagaan u daynayaa taas. Waxa keliya toos daawan kelmadin aan iyadana ka faa'iidaysto. Sidii ay Maxamed yaba sheegeen, waxaa jira howlo aanu wadno halkan oo inta badan runtii anagoo jeebkayaga iyo waktigayagaba u hurayna waxaanu samaynay barnaamij la yidhahdo tabliiqa afka Soomaaliga, oonu wadamada Scandinavianka, weliba badi Sweden, aanu isku dayna inaanu magaalooyinka gaadhsiina akhriska. Taas waxayna tusaysaa sida aynaan maanta hay'ad amba dowlad afkii u maqan amba dhaqankii u maqan oo laga suga ayna jirin, qof walba ay mas-uuliyad saaran tahay oo mid ilaaliya, mid akhriya iyo mid faafiyaba aynu wada nahay. Talabaadna tala keliya tumaan rabaa inaan ka faa'iidaysto waddankeenii Somaliland. Dee maanta dowlad baa ka jirta, maamulkeenii waa maamuleen sharci baa ka jira. Marka bal si aynu uga faa'iidaysano fursadda aynu haysano, waxaan odhan lahaa iskuullada, weliba iskuullada hoose iyo kuwa dhexaba, in maadooyin akhriska ah lagu daro oo tartan qoraalka ciyaalka loogu daro. Marka ay noqoto in afkii la kobciyo, xitaa ciyaalka marmar dhalinyarada loo diro erey bixin, ila waa kan afkii iminka barabax badan kusoo kordhayay. Taa waxaan odhan lahaa dowladda iyo weliba macallimiintaba. Tu kalena waxaan dardaaran baan iyadana gudbin lahaayo, gooraanba Sayidii Maxamed oonu fiirsanayo hadalladay lahaayeene, aqoonyahankan waxaad moodaa in aqoontii amba darajadii qofku u qaatay inuu af Ingiriis ku hadlo amba af qalaad, uu kelmadihiisi hadalkiisiba mar walba kusoo daray kelmadaha shisheeyaha. Marka tan waxaan lahaa aqoonyahanka maadaamay mar walba tiriiga lagu dayanaya yihiin, inay isku dadaalaan inay afka inta badan ay ku dadaalaan inay sii soo isticmaalaan iyo weliba qaybaha kale warbaahintu. Ta kalena waxaan odhan lahaa dumarka iyo weliba hooyooyinka inay iskuna dayaan inay waxna qoraan, midda kalena ay buugtan aanu qorayna amaba qorayaasha kale qorayaan ay isku dayaan in guryaha la dhigo caruurta, weliba buugta caruurta habeenkii intaan lasii seexin oo kale caruurta loo akhriyo, dabeecadda noocaasa la baro, oo sida ay alaabta kale u Sayid sheegayba guriga u yaalaan la isku dayo inay buugta taallo. Xitaa markay marti timaado, martida intaad shaah usoo karinayso amba aad cunto u samaynayso, fadhiga miiska yaalla ay buugta taallo, qofkii iska sii akhrisan karo buugta miiska taallo. Marka taas waxay noqonaysaa dhaqan ah aynu baranno, aynu yeelano dhaqankii akhriska.
Mar baan xubin idinka mida qorayaasha Somaliland aan waraystay ayaa wuxuu yidhi, bal bugaagta qaato, Meesha mataqaanaa kabarhka ku taxa haba akhrisanine, intaasuna saxaan noogu sameey.
Waa faa'iido, waa faa'iido iyada.
Marka bal haddaynu usoo noqono dadka doonaya in ay ka mid noqdaan amaba idinla soo xidhiidhaan amaba doonaya in ay wax badan idinka ogaadaan, walow uu Muuse sharaxay mareegata internetka, bal maxaad ku daraysaa halkaa, guddoomiye?
Runtii horta halka ugu muhiimsan waa halkaa Muuse sheego, waxa weeyaan waa dee adduunka oo dhan baa qofkii galaaba mar, waana qoraaga.com. Waa wa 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 mise w w dada garanaya ma bedelayn af Soomaali waa wa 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 dhibic qoraaga oo af Soomaaliya dhibic com.
Dhibic.
Marka taa runtii waxaa laga helaya macluumaadku dhan, halkaas ayaa laga helaya, oo emailadayadii iyo guddidii iyo halkaasaa laga helaya. Inkastoo aanu meelaha qaar laga yaabo in weli qabiyo uu yahay, laakiin adugu inta muhiimka halkaasaa laga helaya runtii.
Runtii waa aad ba aad baan idinku mahad celinayaa in walow ay barnaamijkana guntiga gabagabadii soo gaadhay, marba marka ka dambeysana aad moodo in su-aalaha kuwoodii ugu qiimaha badnaa ay soo baxayaan. Waxaa jira afka Soomaaliga iyo iminka teknolojiyadan casriga ah sida Facebook, internet, yacni marka aad dooneysaan in aydun af Soomaali u bedel, yani ma isku taxalujistaan in af Soomaali aad ka dhigtaan erayadan cusub ee soo baxay, amaba ha ahaadaan waxaan internetka lagu isticmaalo oo dhan?
Way jiraan isku day noocaas oo kale ugu jira. Yaabane annaga ashkhaasteeda noqonine dad ama ururka qoraaga ka tirsan ama dad kale oo arrintaas ay hami ku abuurtay way jirtaa, laakiin sidaan sheegnay mushkiladda ugu weynaa jirta waxa weeyaan waxaan jirin meel ka ururisa oo wixii marka ay u soo celiyaan.
Meel dhexe ilaalisa.
Tusaale ahaan oo kale hadda waxaa ereyg baa iska caanbaxay odhanaya internetka oo kale odhanaya mareeg u bixisay. Waxaad moodaa inuu ereygaasi faafay oo odhanaysa mareegta iyadoo la leeyahay ciduun baa fikirtay oo tiri bahalkani ma mareegtii maaragtay oo kalea isku xidhnayd saas maaragtay isugu taxtaxnayd ayuu u eegi.
Isku xidhnayda.
Way jiraan combyuutarka oo kale iyo internetka iyo dad badan oo erey bixiino badan keenay, laakiinse waxaan jirin meel marjac laysku waafaqay oo ansixisay, waana kanu hadda ku baaqayna ee ah in la furo maxad cilmi baadhisyada afkii Soomaaliga ah oo akademiyada.
Su-aasha ugu dambeysa, haa ama maya ayaad ku jawaabaysaan. Afka Soomaaligu ma noqon doona afafka adduunka ka dabar go'a?
Maya.
Maya.
Maya, laakiinse wuxuu u baahan yahay hawsha shaqadii, shaqa u baahan, shaqa badan u baahan
Sababtaan idin weydiye waxay tahay afaf fara badan ayaa la sheegay oo laga yaaba inay adduunka ka dabar go'aan mar haddii la waayo wax xanaaneeya oo ilaaliya. Marka kolleyba maya haddaad tidhaahdeen, waxaan u noqon doonaa maalin dambaynu isugu soo noqon doonaa. Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabaynaysaan barnaamijkan, anigoo daqiiqadii ugu dambeysa idin siinaya?
Runtii horta marka hore dee mahadnaq iyada ka gayoon mayne, dee mahadnaq dhammaan TV-ga qaranka, adigoo ah Dalmar, waa aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa. Anuu hadda ku hadlaya horta magacayga iyo magaca ururka baanoo ku hadlaya. Waxaana kulley barnaamijyada dambe haddii aad fursad noo siiso kuwaasaan wax badan odhan doonaa insha Allah taala ka dhigo.
Ilaahay iidankiis.
Waan salaamaya dadka dhegeysanaya dhammaantood.
yahay. Dhammaan daawadayaasha dhan waan salaamayaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka, gaar ahaan Cabdikariin Dalmar. Waxaana jecelahay in dadkeenu ay noqon doonaan dad wax akhriya waxna qora.
Insha Allah.
Marka waari maysid waran ka hadhanaya.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkan daawadayaal waxaa kala qeyb qaatay ururka qorayaasha Somaliland oo runtii ah mid ka jira waddankan Sweden. Waxaananu idinka ballan qaadaynaa bugaag aad iyo aad u qiimo badan ayay halkan qorayaashu ay inoogu soo bandhigeen oo aanaynu ka goyoonayn haddii aynu isnidhaahno barnaamijka soo qaata, laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa in barnaamijyo fara badan aan kusoo qaadan doono iyaga iyo bugaagtoodaba oo aan rajayn doono inaydun aad iyo aad uga heli doontaan. Waxaananu idin leenahay aad baad mahadsantihiin barnaamijka waqtigiina qaaliga aad u hurteen. Sayid, aad baad u mahadsantihiin, Maxamed iyo Muuse intaba.
Adiga mudan.
Waxaananu idin leenahay barnaamijka qeybihiisa kale iyo telefishinka qaranka idinkoo naga daawanaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena Milicsi. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jeclaado dooqaygii noqotay daadihii kalkacalkee.
Ma og tahay daraada dooyada magaalada dawaafoo dulmeero dadku igu la yaabiye kaalayo idaawe.
Tadabiyo aroos nolol daacado wacan aan wada dakayno, cashaqu waa darare, farxad iyo damaashaad daayinkiina nagu simo.
Deexiyo jacayl nolol dera oo wacan aan wada degno, caashaqu hadaraare farxad iyo damaashaad daayinkeena nagu simo.
Saman lagu durduurtay quruxdii dinaydii daymada haweenka araggii dalkayga.
Daa'us lamoodyo onkodiyo dayaano daruuraha hilaaciyo diriir horay baatee.
Moogtahay daraada ciidan dumarba ku dhigo dunidaba ma joogti biyo daab lamoodiyey waan ku doonayay.
Ma og tahay daraada dantaydii u daayo duni waxaanu jecelahay dacadii warkaage kalayo idaadii.
Tadabiyo aroos nolol daacado wacan aan wada dakayno, cashaqu waa darare, farxad iyo damaashaad daayinkiina nagu simo.
Deexiyo jacayl nolol dera oo wacan aan wada degno, caashaqu hadaraare farxad iyo damaashaad daayinkeena nagu simo.
Tadabiyo aroos
Nolol dera oo wacan
aan wada dakayno,
caashaqu hadaraare
farxad iyo damaashaad
daayinkeena nagu simo. Deexiyo jacayl
nolol daacado wacan
aan wada degno,
cashaqu waa darare,
farxad iyo damaashaad.
daayinkiina nagu simo.
Leh waxaa boodi libaax, waxaa baytaba wiil basar laysku ammaaniyo baab qurux adigaa leh ilaa bilcilada bilaada laga baadigo digo bilcilada bilaada laga baadigo digo bilcilada bilaada laga baadigo.
Xaynta soo rog.